Xildhibaanadan oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo maalintii shalay ahaa dhaliil u soo jeediyey duqa magaalada Berbera. Waxay sidoo kale ay tilmaameen inay khilaaf ay golaha ka dhex abuureen xildhibaano ka socday golaha wakiilada ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay magaalada Berbera, kuwaasi oo la kulmayay qiimaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanku. Xildhibaanadan oo maanta shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa ay hadalka u dhigeen.
Meesha la yidhahdo Xere Abow, maayirku iyo maayir ku-xigeenka iyo fulintu gacanta kumay qaadan, iyagu gacan iyagu ay leeyihiin kumay fulin. Golahay hor keeneen. Golaha markay hor keeneen waa la ansixiyey. Golaha saa og tihiin waa 13 mudane. 13-kaa mudane sagaal mudanaa ansixiyey. Iminka ragga hadlaya qaar ka mida ayaa ansixiyey. Xere Abow markii la ansixiyey waxaa ka soo baxday cabasho. Cabashadii ka soo baxday, haddaanu nahay guddida arrimaha bulshada iyo xildhibaano kale oo aanu kaashannay, waanu ka howlgallay. Waxaan u yeedhnay 12-kii qoys ee bartaa ku jiray. Waxaanu nahay annagu idinkaanu nahay, haddaanu nahay golihii deegaanka, arrimihii bulshadana waanu nahay, guddida arrimaha bulshadana waanu nahay, xildhibaano kalena waynula joogaan. Bal waxaa ku qancaysaan ee maanta hawshaasi inoogu dhammaanaysa idinku afkiina ka sheegta. Waxaanu ku qancaynaa bay yidhaahdeen. Waxaan ku hadlayaa oo wax Ilaahay igu og yahay, waxaa warwareegaysi iyo siyaasad iyo hebel ku difaacayo hebel ku raac midna maaha. Waxay yidhahdeen waxaanu ku qancaynaa xildhibaanno, waxaanu ku qancaynaa idinka oo 12 balood oo aanu degno iyo 12 meheradoodna aana laga siiya meesha Xeraabo la yidhaahdo.
Waxaan u sheegaynaa inuu shaqadii maayar ku-xigeenku hayo, saxeexii uu sii wareejiyey, isagu uu sifo sharciya ku maqan yahay, uu dalka dibaddiisa shaqo u joogo, oo ay la socdaan weliba keli aanu ku ahayne maayarka caasimadda Cabdikariin iyo maayarka Oodweyne, oo ay yihiin saddex maayar.
Ismaan lahayn xildhibaanadii qaranku Berbera oo midaysan intay yimaadaan bay shacabkeedana meel soo tubayaan, golihii degaankana qoloba odhanayaan meel soo fadhiista. Ee waxaan islahaa waxay idii odhanayaan maxaanu qaranka idii ka doonnaa iyo laxamadii macaanaa ee ay maalintii hore noo saareen ee ay nagala hadlayeen, laakiin ujeeddadu waxay noqotay dan gaara.
Nimankan baarlamankaa rag dana gaara u socda ayaa ku jira meesha oo dhul dawladdu leeday doonaya, oo rag xildhibaanaa ka hadashiiyey, oo naga mid aha ka hadashiiyey, oo qoys u hadlay. Annagu qaran baanu u hadlayna, qoys bay u hadleen.
Mashruuca wax isdabamarina iyo wax dangaara ama wax musuq maasaqa ama afka qalaad lagu yidhaahdo corruption annagu kuma hayno. Sida daacadda Ilaahay naga tahay ma ogin, mana jirto. Hawshiina gacantaa lagu hayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.